Male dadkeedu cashuurta bisaa laga qaataa. Waa dad u nool in la isticmaalo sida Habargirta Muqdisho joogta Xasan ugu tashado. Sidaa awgeed wax weynaa nagu dhacay, waxaasna dowladnimadaa kaliftay. Waxaa loo baahan yahay marka inaan u fikirno si dhaba. Example, walaalaha Majeerteen waxay garab siiyeen nimanka la Dhulbahanti, naf iyo maal iyo dhaqaalay geliyeen. Dhulbahanta markuu soo fariistay oo hal magaalo helay, Majeerteen dhagax ku bilaabay. Manacay baa ka jira? Maya, waa isku calaf. Majeerteenna waxay taagan yihiin maamulkana kamid tihiina kamid noqda, ayaguna waxay taagan yihiin wax la yidhaha Daarood iyo Hartiba lama arkee annaka ah. Ninka ra-iisul wasaaraha wuxuu aaminsan yahay kursiga uu ku fadhiyay Xasan siiyey in loo siiyey hadiyad. Nin baa wax ka sheegay, qabiilaaba soo fariistay xaggaas xaggaas. Ninka hadlay baa Dhulbaanta, nima Majeerteen ku dhegan yihiin. Isku soo duubo, Daarood waxaan u sheegaa lama arko. Waa dad soo jeedo isfahamsan, wuxuudana waa doonanayaan. Laakiin cidda aan la hadlayaa waxay tahay Habargidir. Caaway niman Habargidir oo warkayga dhibsanaha jira. Maxay ku dhibsanayaan? Sida Koofi aan isku jufo u nahay, nin ay isku jufo u yihiin dhibaata ma haysato, laakiin waxay doonayaan marka ninka ayaka ay isku jufada yihiin la dulminayo inaan garab siiyo. Jamaal caaw ma soo hadashi. Habeenkan Koofi ka hadlaayo, habra ayaka ha soo hadlaaya iyo niman ayaka qaar kalena hebernayd ay gelayaan. Israa'iilaa Suuriya weerartay, Suuriya Falastiin weerartay, waa isboojaynayaan. Annagu isboojayno, waa isboojayn doonaa waqtigeedii, waqtigeedaan suganaynaa. Ninkii ku yartay ku yaraysaa, laandheero saxna u maqan, waxba naga hallaabi maayaan. Dadku waa soo korayaan. Asbuuc kasta waxaa iskool ka soo baxaya 10,000 oo sanad kasta oo soo qalin jebinaysa. Waa isbuuran doonaan, dad macnalaha soo bixi doona. Xisaabtu bannaankay taallaa. Anna waa u sii hadlayaa, afhayeenkaan sii xaaranayaa, meel fiicanaan ka qaadan doonaa. Nina nin bariis ma siiyo, waxaan wada cunaynaa nin walba hafkiisa bariiska cunaa. Waxba adigu hoos xumaynin, ha u qaadanin cid inaad wax u qabatid, laakiin ogow in cid walba isbixin doonto, cid walbaana isku filan tahay. Ma jirin weli mar Habargeeri 100% meel isku raacday. Qolaa uun bixi jirtay, qola kalena waa ku asbaraa jirtay, eedday la qaadi jireen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, buddhigaha dadka ah Cayr marka lasii kala qaado, weliba Koofi inkastou u habar wacday Cayr, marka ugu horeysa jufada ree Ayaanla waxaa loo baahanyay inay garab istaagto, Cayrna sidoo kale. Habargeerta garanaysa oo saxaro qordheer isagataraysana ha soo dhowaato. Wixii kale oo isla haddii Ilaahay ku roon yahay la'aantiin lama soco karana, la'aantiina la soconaa, la'aantiina uu Koofi noolaanaa, la'aantiina waa dhimanaa. Ama soo raaca Xasan ama iska dhaafa. Mahad Maxamed Salaadow, eeddaa adigaa iskale. Insaanka dadka nugu qiimo beelaan, macno beelaan, meel kasta lagu dilo, loo dilo Axmed Dhogojoon wiilkiisii, aniga ayaan laan dhahay laandheere loo dilo, ina Daahir Qoole sidaa loo dilo, boqolaal kale aan la iska warsan. Caawa mayd wiil Habargeedana oo sacada ou yaallo haddii Ilaahay ku roon meesha doraad markaad timid oo aad soo noqotay, ilmo Farac Cadde 80-meeyadii, 90-meeyadii, nimankii Habaraji ee Reecolow ee deganaa Yaaqbari Weyne lasoo xirxiro. Marka adiga timaadid, Mahadow, maxaa Cayr dhibaatada ugu soo fakataa? Maxay tahay shaqadaadu? Aad baa nagu xumahay in aan adiga shaqo kaa dhigto, maxaa yeelay adigaa shaqo naga dhigtay annakoo il go'an oo baaba'san. Marka dadkii dhan kala dirtay, hal midna waxaan rabaa inaan ku soo celiyo. Markaad walaalkay Mahadow Koofi dishay oo aad dulmisay oo aad lacag ku bixisay oo aad brobagandaysay oo waa dhintay aa astiriya, Xasan ku yidhi, maxaa sugaysaa? Car adoon ceyr wadan, carbal soo noqo adoon ceyr wadan, adaa walaalkaa dilay, soco. Maruu boorkii iska jafay, xogaa timihii jartay, soo noqday, mucaaradka mid noqday, suud yar samaystay, aa lagu yidhi, mujeedaa, waa soo noqday kii yahaa, ord soo dil walaalka. Hadda Koofi caawa hadduu dhinto, wallaahi adaa ku xiga, waana tegeysaa. Subaxaas yaa marka garab kusii doono. Dalaal waxaad qaadataa intay niman caayir oo mucaarad u joogaan. Laakiin shaqada aan la yaabay oo niman Habargidir oo anaali sameeyey ii sheega waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa xogeeye Cali Mahdi in uu dadka u jecel yahay kuwii aabbayaalkood Cali Mahdi la shaqayn jireen, opposite kuwa Caydiid ku wada ahaa.
Habargidirta xalaasha ahayd ee ka shaqaysay dadka Habargidir inay karaamo Xamar ku yeeshaan, hal qof oo kamid ah Xasan ma jecla. Kaaga sii daran, dib u soo baara. Raxan weyn qofka Habargidir u necbu Xasan u jecel yahay. Isaaq qofka Habargidir u necbu Xasan u jecel yahay. Abgaal qofka Habargidir u necbu Xasan u jecel yahay. Majeerteen qofka Habargidir ugu necbu Xasan u jecel yahay. Waa ina dayaanihii kuwa Sacadka meeshu ku leynaya waa argixisada lahaa. Ogaadeen Xasan ninkii Habargidir ugu necbu, qof kasta oo Habargidir neceb oo Xasan uga sheekeeyey naceebka Habargidir uu dadka u jecel yahay. Maxaa yeelay rabitaankiisa qalbiga ayaa midaas ku salaysan. Sidaa awgeed analysiskaas ayadaha la sameeyey dib u soo baar. Haddii aniga been ugu noqoto, xaalan dhiiba public weliba igala dood. Waa Jamaalow kule, tan dambaa daran, tan dambaa daran. Koofiyow ha jabin wiilkaa Sacad, Allah u naxariisto. Kuwa ka dambeeyo dabdabis ka dagaalayna magaaladan Muqdisho ama xaafadihiina joogo difaac ka gala, ama cid idinku difaacaysa male, meeshaad isku bixi kartaan isku bixiya. Xildhibaan ma qabtaan, meydkaagaas a meel yaalla. Wiilkaas bal quruxda badan cidda dhashay oo saakay markii nabad sugiddu dishay kaamarooyinkii ay furteen ee kaamarooyinkii soo celiya, mana la qaadi karo. Kuwo kaloo Habargidir ay leeyihiin, ciddii dishay hala keeno, ciddii dishan ha lagu tiro. Meeshaasaa marayna waa baar ubax meeshu yaad ku xumayna. Marka mid Sacada ay soo wacaya, o Xasan maxaa ka rabtaa uu leeyahay, dabadaadaad ku xumayna, aniga ugu xumay mayse, ugu xumay mayse. Aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, waxaan u soo joogay anigoo Mahad Maxamed Saali Xasan Sheekh Maxamuud ka soo tegay, Xamar uga soo tegey. Waxaan u soo joogay Mahad Maxamed Salaadoo ordaaya oo la xabadaynaayo isaga iyo Khayre, yuhuud maatiin ay leeyihiin. Waxaan u soo joogay anoo Mahad garab siinayo, geel u aruurinaya. Waxaan u soo joogay anoo Mahad taageeraya, waa meel dhibaan ka soo qabtay oo nabad sugid yahay oon leeyahay cirkaasoo mara. Waxaan u soo joogay isagoo xilkii laga qaaday oo ilmaha yarkaa isla masawiraya. Waxaan u soo joogay mar labaad iyadoo la soo celiyey oo uu Koofi eryanayo. Waxaan u soo joogi doonaa Koofiyo noolaada, ka baxsada, karaamo yeesha, wakhtigu isbedelo, Xasan ow leeco, haddii Ilaahay kuu raya ana tala yeelano. Walaalayaal, nimankan reer Banu Israa'iil niman qiimo badan waay. Waxay diyaariyeen kuwa diinta Islaamka bartay, waxay diyaariyeen kuwa taariikhda kala bartay, Towreed kuwa ka hadlaya, waxay barteen kuwa historyga yaqaana. Social mediaha baara, hal nin oo reer Israa'iila hadday doodaan nin Caraba waa ka gar helaya. Waxay sameeyeen brogaraamo Googlaha ku jira, saasaa loo su'aalayaa: "Halow, yaa dega carrada Israa'iil? Yaa dega Cannaan miyaa lagaa meel yaa dega?" Markaasuu leeyahay: "Waxaa dega reer Banu Israa'iil, asalka ayakaa lahaa." Isagaa sheegaya. Carabtu xaggay degtaa? Carab banan Somaliya degtaa iyo Yaman, kama sokeeyaan. Haye, maxaa iga rabtaa uu leeyahay. Waa brograam ay sameeyeen. Sidaa awgeed annaka waxaa naloo sameeyey brogaraamo beena. Waxaa noo sameeyey oo iibiyey kuwii markay Farmaajo madaxweyne noqdo ku yidhi Farmaajo Habargidir ra'iisul wasaaraha siinin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, haddii Cayr ay tashadaan oo danta Cayr, Cayr dantooda ay gartaan, Habargidir Cayr waa ku qasbanta. Haddii Sacad ou tashado oo danta Sacad uu leeyahay inuu wax u goobto ama karaamadooda difaacdaan ay ku tashadaan, Habargidir Sacad waa ku qasbanta. Haddii Saleebaan dulmi lagu hayo ay inta ka tashadaan siday Saadiq John ay gees istaagaan, Habargidir way ku qasbantahay Saleebaan. Haddii Saruur ay tashadaan sidoo kale, qolo walbana way isdifaaci kartaa. Marka adigoon isxumaynin, aniga weligay qof Sacadoo dhiban kuma digan, weligay qof Sacadoo la dulmiyo kuma digan. Hadday garab u baahdeen waa siiyey. Inaan public kula garramo ma rabo. Saleebaan sidoo kale inaan public kula garramo ma rabo. Saruur sidoo kale inaan public kula garramo ma rabo. Annakaa is haysanna. Adigoo Habargidirna ima cayseen, adigoo Saleebaan ima cayseen, adigoo Saruur ima cayseen, naaguhinu nama caayeen, nuguma digteene. Anigaa nabarku igu yaallaa, waana Mahad Salaad, waana dhaawacayga jiidanaya kasoo kacaya dabageliska oo u siban baa roobku idii. Allah kuu naxariis walaalkay Casayr, guul iyo gobonnimo dadka Habargidir.